Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Hiiraan qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku baaqday in wadahadal ay la gasho Soomaaliya, gobolka Bakool oo laga taageeray joogitaanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo booqday xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho, dhismihii Hirshabeelle 7 sano kadib waa sidee xaaladda Hirshabeelle iyo sidoo kale doorashada loo madlan yahay inay dhacdo. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkayaga. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa 22 cisho kadib ciidamada Israa'iil oo ka baxay Khan Yunis. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idii hayaa ee kusoo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Itoobiya ayaa ku baaqday inay dooneyso inay wadahadal la gasho Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa weerar afka ah ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taye Atske Selassie oo eedeyn u jeedinayay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaarkood ay jeedinayaan hadallo cadowtinimo ah, iyada oo ay sii xumaanayso xiisada u dhexeysa labada dal ee dariska ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku howlan cadowtinimo, islamarkaana waxay ka dhigteen ballaarinta khilaafka, ayuu yiri wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, isaga oo tixraacaya ku lug lahaanshaha Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Ayuu diblomaasigan ugu sarreeya Itoobiya waxa uu inta badan ku daray in saraakiisha Soomaalidu ay udub dhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada asaaska Itoobiya ee ay u bixinayaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya in dowladiisu ay dooneyso inay xiisada ka taagan ay ku xasiliso si nabad ah, xilli dhowaan lagu kala kacay wejigii labaad ee wadahadalada kadib markii Itoobiya ay ka cagajiiday kalaabashada go-aankii safgaradka ee Somaliland ay la gashay. Itoobiya waxay dooneysaa in ay ku xaliso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah iyo sidoo kale dadaalada diblomaasiga, ayuu yiri wasiirka oo la hadlayay warbaahinta. Hadalkan wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Abiy Axmed ay ka gilgilatay imaatinka Masar oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay timi diyaarado waday agab militari iyo saraakiil ciidan, taa oo la sheegay in ay ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Saraakiishan militari ee Masaarida ah ayaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee bedelaya ATMIS iyo xasilinta Soomaaliya. Masar oo ah wadan muddo dheer khilaaf diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya Itoobiya, islamarkaana muranka biyo xireenka webiga Niil sii adkaanaya, ayaa hadda waxa ay ka dhisatay webiga Niil Itoobiya, islamarkaana waxay isku muujisay in ay ka howlgeli karto gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka noqonayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee bedelaya 2025. Itoobiya waxay sheegtay in go-aanadaasi u yaaleen Qaramada Midoobay iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee haatan socda, waxaanay Masar ku sheegtay inay yihiin inay xasilooni darro ka abuurayaan gobolka Geeska Afrika. Gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya waxaa laga taageeray in ay joogaan ciidamada Itoobiya, waxaana lagu dhawaaqay inaysan dooneyn in ay Masar soo gasho Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa ka waramaya.
Maamulka gobolka Bakool ayaa magaalada Xudur ku qabtay banaanbax taageero loogu muujinayay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kooban heer gobol, heer degmo iyo dadweyne ayaa sidoo kale waxaa looga soo horjeesaday in dalka la keeno ciidamo ka socda dowladda Masar oo ay dowladda federaalku qorsheynayso inay bedelaan ciidamada Itoobiya ee dalka jooga hadda. Mas'uuliyiin ka hadashay goobta ayaa sheegay inaysan iyaga khuseynin bad la qaato iyo dhul la qaato, maadaama aysan ahayn badda ku taalla Koonfur Galbeed, ayna doonayaan in dalka ay sii joogaan ciidamada Itoobiya oo ay dowladoodu si cad uga xadgudubtay midnimada Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha gobolka Bakool oo ka hadlay banaanbaxan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin ciidamada Itoobiya.
30 ata mashir jaraa'idka gobolaan magaalada Xudur, abaabulka xafiiska abaabulka degmada unoo mayleeraay jeediyaan fikradda walaa ku qabna wal alla walaay hakubahi dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Marka haddii Ilaahay er arrintaasa may fadaana inuun faahfaahina fikradda reer Xudur mise reer Bakool ku qabaan isbedeladan hase odayaal sheegaan haddii Ilaahay. Marka hore horta may salaamay dhammaan dadweynaha gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. May kale salaamay dhammaan Koonfur Galbeed. May kale salaamay dhammaan Soomaaliya oo dhan aan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madi saasata sadaysin ogdiin wadankan may leedahay 30 sano yaa burburki jarnay, dhibaatooyin badana lahamari, dagaalo badana wadankan may leedahay yaa hamari, khaasatan gobolka Bakool ilaa iyo 15 jeer, 20 jeer lagu qaxi. Saasataan ilaa waqtiga nabadgelyadiisa sax mae. Intaas muddo maynil shaqeeyay may leedahay sida loogii waynil shaqeeyay galanta may leedahay garabdiisa aye wadankan dhibaatooyinkii hamari dowladda Etoobiya ya may leedahay yaa nil shaqeeyasi, nabadgelyadana walinku gobolaasi ilaa iyo hata 30kii sana hata lahamari burburka intidhi ilaa iyo yoomana haada yeedanili rogd yeedanili shaqeeyo hay. Markii saas eta walbadan walbadan oo may leedahay dhibaatooyin ah Soomaalida gudaajeena hanin may leedahay hanin kukooy duulaan badan oo nin kukooy Soomaalidan walaaleen hanin kukooy meelo badan oo may leedahay hanin kuduuliya kaalmo noo siidi sidii dadkan may leedahay wadan shokiroogi lahaayeen galan noo siidi taakuleen oo noo welbanaya ku helaani. Madii saasata dowladda Soomaaliya markii la dhisi, dowladdii burburkii lahakubay la dhisi ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo geeka likiroogna waa inii la roogay nimankan la eraaw Etoobiya dadkan roogda, khaas ahaan Koonfur Galbeed yeela galanta kahay. May maqaalini ee beryaana maqaalini ee way may leedahay December madili deera wadanka Soomaaliya oo dhan Etoobiya way ku saareen, way ku hoyeen nini leeyaa Misra ku hoysan nini leey un arrinteeda ay tiliyaabana Masar dowladda may leedahay la galo korta una may leedahay walba may leedahay muku qabna, laakiin wayna ishaay fikradda una qabno may beetaa Masar haddii wartaraas dadkii walaaladii ahaay horteelka dhamaayo wartarfadi malaya inta unkuweesoona una kasaana ujeedida kasaana ini may leedahay inta may leedahay beytan inta fal kusuubi inta Etoobiya kula dagaalanta xuduudada Etoobiya kula dagaalanto inta kuwaas maahina Masar mahanjeeda ini Shabaab noo hurayto mahanjeeda ini wadankan waani kula qobtoona mahanjeeda. Haddii Masar waa gobolaas way waxa dadka yooba dhalbeedo Arab iska haayeen yooba soo may leedahay Falastiin oroyoolaka dhamaayo halyoon talaamo ku qaadna hataa may diidana marinkii oo maraayano raashinka niimadkaa hataa diidan. Markaasa may leedahay Soomaaliya waa ku qowlaan ila tahamdiid. May kale liyaabana Masar Liibi oroodee laku burburi hal maalin taakuleen wijeedin may oroodee laku burburayeen ku qiib qaadatay Iraaq, dowladda Iraaq silihayti burburkaas lakiridi yaa ku sababtay qiimo kujeysane may leedahay dadka duulaanka haqaaday qobsadiya ka jar. May kale hata may leedahay dagaalo ku socdaaniya waa ku qobol waaytay, Yamanna waa ku qobol waay hataba dagaalo ku socdaan. May kale waa ku qobol waaytay, Suudaana waa ku qobol waaytay dagaalo ku socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo gaarsiiyay deeq kala gedisan oo isugu jirta geel, raashin, dhar iyo agabyo kale oo baahi loogu qabay xabsiga. Kormeerka uu duqa Muqdisho ku tagay maanta xabsiga dhexe ayaa daba socda ka jawaabidda booqasho ay maalmo ka hor halkaasi ku tageen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, taasi oo ay ugu kuur galeen xaaladda dhabta ah iyo baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee Xamar. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay bilow u tahay ka jawaabidda baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira xabsiga dhexe.
Inaan soo booqanno xabsiga dhexe oo ay maalin dhaweed ay yimaadeen gudoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeeyaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo naga wakiil ah oo aan soo dirnay inay bal xabsiga warbixino ay ka keenaan. Runtii saantaani waa qoran tahay, wakhtigeeday qoran tahay. Maanta Ilaahay qadiray inaan nimaadno, annaguna aan imaado. Warbixintii ay noo keeneen annagoo ka duulayno oo ka jawaabayno ayaan maanta nimid. Inta hadda uu ka dhawaajinayey kusimihii taliyaha ayaan maanta deeq ahaan aan u keennay raashinkaas iyo dharkaas oo aan isleenahay baahi weyn aan loo qabay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka kale iyo maaragtay geelaasba in maalmahan lagu moodo. Laakiin xabsigu intaas kuma kaaftoomi karo, intaas kaliya baahan, baahi weyn ayuu qabyaa dalku. Magaalada Muqdisho runtii xabsigaani berigii hore intuu yaraaday ayaa kaysanay xabsi kale laga sameeyey oo loogu talagalay inuu xabsi noqdo, laakiin baahi timida darteed ayaa isbitaal iyadana iyo duruufa isbitaal looga dhigay. Marka baahidii shalay jirtay ilaa hadda way taagantaha, weliba way kasii baahidu waa kasii kororta hadda sidii shalay. Marka waxaan leeyahay dalku xabsigu u baahan yahay, xabsigaasna insha Allahu waa baadigoobkiisaan ku jirnaa. Haddii dhulal isbeesa la helaayana inaanba dhulalka isbeeskaa looga faa'iideeyo oo xabsiya laga dhigo waa laga maarmaan. Runtii ciidanka asluubta, asluub marka la leeyahay waa toosinta dadka. Marka la keenaayo xabsiga, qofka la keeno dhowr nuucuu isugu jiryaa. Meeshii anshaxa iyo asluubtiisii iyo lagu toosi lahaa oo tarbiyadiisii iyo dhaqan celintiisii iyo waa xabsiga. Aniga hadda waa tuu ka dhawaajinayay kusimuhuya 80 iyo waxaan malaynaya 60 ay aadan malaynaa ayaa mar laygu soo xoraan ku jiray. Nin ka mid ah maxaabiistii aan ugu nimid halkan oo joodarigiisa iga kacay wuxuu ii sheegay asoo alkulistaan halkan lagu soo xiray. Qur'aanka ayuu ku xifdiyey meeshaan, 6 sano ku jiray, qur'aankuu ku xifdiyey. Salaadda qolka hoolka weyn oo maxaabiista ay ku jiraan salaadda saa nagu dushinayay. Marka taasna waxay ku tusaysaa meel dhaqan celin ah oo dadka lagu soo saaro inay tahay. Marka insha Allaahu, laakiin waa inay u ekaataa meeshaasi, waa in loo ekaysiiyaa hadda dee. Laakiin wixii ay faraha ka bataan isdulsaaray noqonayaan, maaragtay looma wada heli kara macallimiin ku filan. Laakiin waxaan leeyahay insha Allaahu xataa baahi macallin hadday jirto inaan duur magaalada uga keenno oo halkan ay wax ku baraan. Mushkiladdu marka tii shalay way ka duwan tahay. Maaragtay shalay waxaa waaye xilligaasoo kale waxaan ogahay Sheekh Maxamed Macallin oo kale nimaa baangad iyo balaa la dhacay, alwaax xabsiga kula dhex dhacay oo markaasi maarata ciidankan uu ka mid ahay ayaan ogahay, markaasaan u malaynayaa weliba. Laakiin hadda waad aragteenoo sidii loo joogay ayaa folkaaniska kacee mararka qaarkood. Waxay u baahan tahay marka indhihu shalay hadday laba ahayn in afar ay noqdaan, gacmuhu hadday laba ahayn inay afar noqdaan, soo jeedku inuu bataal rabaa si looga warhaayo dadka mas-uulka laga yahay ee halkan lagu haayo, si maaragtay naftooda loo badbaadiyo. Marka waa garsoorkuna waa uga mahad celinaynaa, hay-adda maaragtay amnigana waxaan leenahay ayagana aadan ugu mahad celinaynaa. Runtii dowladdu dadaal badan ayay ugu jirtaa sida xabsiyada kor loogu qaadi lahaa, maadaama dembiyadii ay bateen. Shalay waa arkayseen waxaan gubaynay daroogaan gubaynay oo wax walba iyada dhalayso ayaan gubaynay. Foolxumo oo dhan ayadaa dhasho, daroogadaa dhasho. Marka calaa kulli xaal hay-adda maaragtay taliyaasha nala joogana waxaan leenahay mas-uuliyadda Allah idinla qaado. Taliyahayna xanuunsan oo dhakhtarka jiro, taliya shubka, oo aan runtii aan aaminsannahay inuu yahay nin karti badan, isagana waxaan leenahay Allah uu soo caafiyo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihi mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
7 sano kadib maamulka Hirshabelle oo ay ragaadiyeen isdiidooyin siyaasadeed ayaa haddana la doonayaa in mar kale dib loo yagleelo. Haddaba waa sidee xaaladda maamulkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo? Warbixinta warkani waxaa diyaariyay waryahayaga Cabdiqani Cosoble.
9-kii Oktoobar ee 2016-kii waa maalintii ugu horeysay ee baarlamaan Hirshabelle leeyahay lagu dhaariyay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka dhigan bilowga Hirshabelle inay tahay dabayaaqadii sanadkii 2016-kii. Laga soo bilaabo taariikhdii la dhisay Hirshabelle ilaa iyo haatan waxaa jiray khilaaf mararka qaar sababayay gacan ka hadal, waxa uuna salka ku hayay dhismaha Hirshabelle oo ay diidanayeen qaar ka mid ah dadka gobolka Hiiraan, iyagoona qabay aragti ahayd in Hiiraan laga dhigo laba gobol kadibna loo magacaabo maamul goboleed gaar ah. Aragtidaas ayaa noqotay mid guuldareysatay. Muranka iyo isqabqabsiga ay wajahaysa dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu mar kale sii xoogeystay kadib teeramkii labaad ee Hirshabelle, markii uu xilka madaxweynaha Hirshabelle qabtay Cali Guudlaawe Xuseen 2020-kii, iyadoona dadka diidan Hirshabelle intaasi kadib ay sheegeen inuu hal dhinac ay wada mareen xilkii ugu sarreeyay isteedka iyo sidoo kale caasimadiiba. Wixii intaas ka dambeeyay Hirshabelle waxa ay gudagashay duruufo la xiriira diidmo kaga imaaneysa Hiiraan, waxayna kaalin hoose ka gashay horumar walba oo ay ku tillaabsadaan maamulada kale ee ka dhisan Soomaaliya. Waxaa hadda gabagaba ah muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Haddaba Hirshabeellada cusub ma u diyaarsan yihiin reer Hiiraan? Maxayse ka bedelaysaa khilaafka soo jiitamaya? Waxaa su-aashaasi weydiinay Nabadoon Cali Faarax oo ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan.
Dee Hirshabeelle awalna wax kuma haysan. Hadday haddaan mid dhalataa wax keentana diidi mayno, haddayna keenina dee awalba waxaan xuunshadii matelkeedii annagu halkeena aan ku noole waana ku noolaan doonaa insha Allah. Dhismaha hadda la sheega hadduuna wax taray oo sidii baxuunshada ku masalay ay tahay, haddee waxaan leenahay meeshu ka baxaa ka baxo. Laakiin hadday wax tarayso oo dad caqligoodu saliim yahay oo islaama oo ehela ay tegayaan oo dadka maamulaya, hadda maxaanu ku diidaynaa? Waa walaaleen, waa waalidkeen.
Haddii aanan xal waara laga gaarin tabashada taagan ee ku salaysan awood qaybsiga Hirshabelle oo ay qabaan qaar ka tirsan bulshada reer Hiiraan, lana dhisa maamul kale oo aynan raalli ku ahayn qabaa'ilada dega qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, maxaa dhici karo? Waxaa weydiintaas ka warceliyey Cabdixakiin Maxamuud Xasan oo ah siyaasi u dhuun daloala arrimaha gobolka Hiiraan.
Hirshabelle cusubaa dhisaa ninka xilligan gurbaan u tumaayo. Waxaan leeyahay warhooy ka joog, warhooy ka joog, dabkaad ku dhici lahayd ayaad babisanaysaa, dabkaad ku dhici lahayd ayaad babisanaysaa. Waxaan dhihi lahay dhaqanka ha loo laabto, dhaqanka ha loo laabto, waxa qaldan ha la saxo. Hadda Hiiraan waxa waaye dadka way yaqaaneen, wuxuu u dhigmaa laba gobol, sideedii gobol oo ka haray laba gobol u dhigmaa maanta. Asoo labadii gobol u dhigma haddana dulqaad leeyahay, haddana weli markasta in lagu tunto ma aha. Haddii qofka lagu tunto wuxuu la kulmaya, waxaa la yidhi haddaa qol mukulaal ku xiratid runtii waa dareemi kartaa waxaa kala kulmi karta. Marka waxaa waaye gobolkan in badanaa lagu tuntay, sideedii goboloo ka haray laba gobol u dhigmaa. Bulshada ku nool ma sahlano, bulsho yar ma ah. Dhaqaalihiisa dhaqaalo oo waxaa waa weliba isku filan keligiis inuu gooni u istaago.
Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waa degmada keliya ee saameynta xun ku yeesheen khilaafka iyo diidmada maamulka Hirshabelle. Waxaa xumaaday amnigii magaalada Beledweyne, waxaa tirabeel noqday isbaarooyinka yaalla gudaha magaalada Beledweyne iyo duleedka magaaladaba. Waxa ay cabsi xoog leh soo food saartay ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaa toos loo beegsadaa shacabka iyadoona la qaatay wax kasta oo ay haystaan. Mararka qaar waxaa ka dhaca dil ay la kulmayaan shacabka. Arrimahaas isbiirsaday dhammaantood waxa ay salka ku hayaan diidmada maamulka Hirshabelle. Magaalada kama jira maamul u madax bannaan ka shaqaynta amniga iyo sidoo kaleeta adeega dadweynaha. Haddaba arrimahaasi taagan maxay ka bedeli karaan Hirshabeellada cusub? Xal ma u heli kartaa xakameynta dhibaatooyinka ka jira Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabelle? Si aan jawaab ugu helno su'aalahaas, waxaan hordhignay qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne.
Wallaahi horta tabashada waxay ku xalismaydaa meesha wax ka socdaa in la tagay ku xalismaydaa, laakiin aniga gurigaygaan ku jiraa meeshaydaasaan aan ka qaylinaya, qof gurigeeda loogu tagaa ma jirto. Waa in la meel goobta la tago, waa in odayaasha dhaqanku tagaan, waa inay siyaasiyiintu tagaan, waa inay dhallinyaradu tagaan, waa in meesha la tago, meesha wax lagu qaybsado. Haddii laakiin aad dhuumatid oo geed hoostiisa anugu mucaaradana tiraad, waa la soo dhisaya, ninkii lasoo magacaabana waa ku imaanaya, juuqna uma dhigi karta. Cid Beledweynuhu ku dhashay, qabiilkiisaa degan, dadkiisaana degan, waana la difaacaya, waana la garab istaagaya.
Hirshabeelle dhaqankii waagii hore ku dhaqmaayeen oo hadduu Ilaahay yidhaa reer Hiiraan ay kula dhaqmi jireen, hadday dhaqankaas ay rabaan in lagula dhaqmo ma suurtogelayso. Haddii marka wixii la qaybsano cadaalad loo qaybsanaa, reer Hiiraan diyaaray u yihiin. Kee waxa waa hadda markii hore Hirshabeelle la dhisaayey Madaxweynaha iyo caasimaddaba waxaa isku qaatay reer Jowhar. Rumaa la sheegay, ma ogtahay? Hadda wax hadday cadaalad yihiin oo hadduu laa idhaa ii kaba ii kaba laleeyahay, reer Hiiraan waa ku qasban yihiin inay ka qayb galaan.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: ciidamada Israa'iil ayaa muddo 22 cisho ah oo ay ka wadeen dagaalo ka dhan ah Xamaas marinka Khan Yunis waxa ay maanta dib isaga baxeen. Ciidamadani ayaa la arkayay iyagoo ka baxaya marinka Gaza, islamarkaana gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale cagaf-cagafyo la socda ay kasii baxayeen marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis. Khan Yunis ayaa waxaa ka socday duqeymo, weeraro dhulka ah iyo sidoo kale oo iyo mararka qaar iska horimaadyo dhex mariyay Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa halkaasi ku dishay kumanaan Falastiiniyiin ah, halka meelaha qaar ay ka dhacayeen weeraro toos ah oo u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa sii ballaadhisay weeraradeeda ka dhanka iyada oo markaasi weerartay deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin goobaha harsanaa ee marinka Gaza. In ka badan 86% waxaa la weeraray dhulka marinka Gaza, taasi oo digniino hor leh ay kasoo saarayeen. Dhowaan ayay ahayd markii gargaar bixiyayaasha Qaramada Midoobay ay sheegeen inay joojinayaan kaalmada bini'aadantinimo ay ka wadaan, taasi oo la sheegay in ay dabada ka riixayaan Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka oo doonaya inay cadaadis ku saaraan Xamaas inay waa markaasi heshiis xabad joojin ah la galaan oo ku meel gaar ah Yahuudda. Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka Hiiraan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.